Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij horeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka oo markan cunaqabateyn kusoo rogaya wadamada reer galbeedka iyo Ukraine. Isbaaro ayuu u dhigta markan. Haddaba maxay tahay cunaqabateynta reer galbeedka oo cabaad afka furtay dunida oo saameyn ay ku yeelatay cunaqabateynta Ruushka uu saaray wadamo ka mid ah reer galbeedka? Barnaamijkeenna ayaan saaxiibayaal faaqidaad ku sameyn doonaa. Ruushka ayaa cunaqabateyn adag saaray isaga oo doonaya in reer galbeedka uu ku eedeeyo dhibaatada cuntada ee dunida. Moscow waxay diyaar u tahay inay wax weyn ka tarto si ay uga hortagto dhibaatada cuntada oo soo food saartay dunida haddii reer galbeedka ay qaadaan cunaqabateynta lagu soo rogay Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidaas yidhi intii lagu guda jiray wicitaanka uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi. Waxa uu Putin u sheegay in Moscow ay u dhaqaaqi doonto si ay uga gudubto dhibaatada cunnada iyada oo loo marayo dhoofinta haruurka iyo sidoo kale bacriminta shuruudaha ah ee xayiraadaha siyaasadeed ay soo rogeen galbeedkana loo qaado ama reer galbeedka loo qaado, sida lagu sheegay akhrin warqad ka soo baxday Kremlinka iyo wadahadalka ay yeesheen labada mas'uul. Waxa uu intaasi ku daray in Putin uu sidoo kale ka hadlay tallaabooyinka la qaaday si loo hubiyo badbaadada socodka oo ay ku jiraan furitaanka maalinlaha ah ee waddooyinka bini'aadanimada ee ka baxa maraakiibta rayidka ah ee dekedda Azov iyo badda Madow, taasi oo caqabad ku tahay ama caqabad ay ku tahay dhinaca Ukraine. Ukraine waa mid ka mid ah wadamada ugu weyn ee adduunka ee dhoofiya qamadiga ama sarreenka, galleyda iyo saliidda gabaleyda loo yaqaano. Laakiin dagaalka iyo xanibaadaha Ruushka ee dekedeeda ayaa hakiyay inta badan socodkaasi, khatarna geliyay saadkii cunnada adduunka. Qaar badan oo ka mid ah dekedahaasi ayaa sidoo kale hadda si aad ah loo qoday, waxaana la soo warinayaa in ay eber marayso ama ay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay. Ruushka sidoo kale waa dhoofiye weyn oo haruurka ah. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in reer galbeedku in ay joojiyaan go'aanada sharci darrada ah ee caqabadaha ku ah kireynta maraakiibta iyo dhoofinta haruurka. Hadalladiisa ayaa u muuqday dadaal uu ku doonayo in lagu baabi'iyo xanibaadda dhoofinta ee Ukraine iyo sidoo kale waxa lagu haysto Ruushka, isagoo sheegay in dhibaato ay ku tahay in laga guuro ama inay guuraan alaabtaasi. Saraakiisha reer galbeedka ayaa ku gacan seeray sheegashadaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa xusay toddobaadkii hore in cuntada, bacriminta iyo abuurka laga dhaafo cunaqabateynta uu Mareykanku soo rogay iyo kuwa kaleba oo badan, iyo in Washington ay ka shaqeynayso sidii ay u hubin lahayd in dalalku ogaadaan socodka alaabtaasi in aan la taaban. Iyada oo dagaalku uu sii socdo bishii afraad, hogaamiyayaasha dunidu waxay sare u qaadeen baaqyada xalka dagaalka iyadoo ay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo. Dhibaatooyinkan cunnada ah waa mid dhab ah, waana in aan helnaa xal. Agaasimaha guud ee Ururka Ganacsiga Adduunka Ngozi Okonjo ayaa sidaas u sheegay warbaahinta, gaar ahaan shir uu qabtay oo ku saabsanaa madasha dhaqaalaha adduunka. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay. Waxa ay sheegtay in ilaa 25 milyan oo tan oo haruur oo Ukraine ay ku jiraan keedinta, 25 milyan oo tan oo kalena laga yaabo in la goosto bisha soo aadan. Wadamada Yurub waxay isku dayeen in ay fududeeyaan dhibaatada iyaga oo dalka ka keenaya haruurka, iyagoo sidoo kale saaraya tareen, laakiin tareenadu waxay qaadi karaan qayb yar oo ka mid ah waxa Ukraine ay soo saarto. Maraakiibta ayaa loo baahan yahay in inta badan dhoofinta loo isticmaalo oo ay qaadaan wax badan iyo sidoo kale waxyaabo dunida waa gaari kara intooda kale. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa soo jeedinaysa in la maro marin u oggolaanaya maraakiibta shisheeye inay ka baxaan dekedda Badda Madow iyo midda kale in loogu oggolaado maraakiibta inay ka baxaan Mariupol ee ku taalla badda Azov. Mikhail Mastef oo ah madaxa xarunta xakameynta difaaca qaranka ee Ruushka ayaa sheegay in 70 markab oo shisheeye ah oo ka socda 16 waddan ay ku sugan yihiin lix dekedood oo ku yaala Badda Madow oo ay ku jiraan Odessa, Kherson iyo Mykolaiv. Ma uusan cayimin inta laga yaabo inay diyaar u tahay inay qaaddo cunto. Ukraine ayaa shaki ka muujiyay soo jeedinta Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba oo Ukraine ah ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu ka heshiiyo waddooyinka nabdoon ee mabda' ahaan, laakiin ma hubo inay aamini karto Ruushka.
Waxa uu sheegay in arrintu ay tahay sidii loo hubin lahaa in Ruushka uusan jebin doonin heshiiska marinka badbaadada leh iyo maraakiibta militariga aysan ku soo dhuuman doonin dekedda oo aysan weerari doonin Odessa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, Liz Truss, ayaa sheegtay in Putin uu isku dayayo inuu adduunka ku haysto madax furasho, isaga oo dalbanaya in cunaqabateynta qaar laga qaado ka hor inta aan loo ogolaanin shixnadaha badarka Ukraine in ay dib u bilaabaan. Asal ahaan, waxa uu habeeyey ama uu u hubeeyey gaajada iyo cunto la'aanta dadka ugu saboolsan adduunka, ayuu yidhi Truss. Waxa aanu haysan karno waa wax kasta oo cunaqabateyn ah ama nala saaro oo la qaado raaligelin kasta. Taasi si fudud Putin uga dhigi ma doonto mid xoogeysanaya muddo dheer. Waxaa sidoo kale uu leeyahay waa in la siiyaa wax walbo muddo kooban, kadibna aan ka tashanaa. Miisaanka Mareykanka ayaa diraya nidaamyada gantaalada riddada dheer ee Ukraine. Warbixin ayaa laga soo saaray. Maamulka Biden waxa uu janjeeraa inuu ansixiyo si diiradda loo saaro in la helo hub culus oo Ukraine la gaarsiiyo. Tiknoolajiyadda si weyn ayay u kordhin doontaa awoodda militariga, CNN-ka ayaa sidaasi werisay, iyadoo soo xiganaysa saraakiil badan oo Mareykan oo aan la magacaabin. MLRS iyo sidoo kale nooca miisaanka fudud nidaamka gantaalada madaafiicda sare ee dhaqdhaqaaqa sare waxa ay ridi karaan gantaalo ilaa 300 oo kiiloomitir oo u dhiganta 186 mayl. Nidaamyada ayaa kaalinta koowaad ka galaya liiska hubka ay codsatay Ukraine iyada oo dagaalku uu ku sii fidayo gobollada bari ee dalkaas. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay in Washington ay lumisay inta badan taageerada caalamka. Afhayeenka baarlamaanka Ruushka ayaa tilmaamay in natiijada codbixintii ugu dambeysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku xoojisay cunaqabateynta Kuuriyada Waqooyi ee ku aadan gantaalada balaastikada ah ay soo cusboonaysiiyeen Ruushka iyo Shiinaha, ay muujinayso in Mareykanku lumiyey taageerada inta badan ee Kuuriyada Waqooyi dadka adduunka ku sugan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in marka horeba ay soo shaacbaxday bishii Maarso, markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu tixgeliyey inuu cambaareeyo duulaanka Ruushka ee Ukraine. 40 waddan ayaa diiday in ay ka soo horjeestaan Ruushka oo ay ku jiraan Shiinaha, Hindiya, Iiraan, Ciraaq, Vietnam, Koonfur Afrika, Algeria, Bakistan iyo kuwo kale. Dadka ku nool goboladan waa 4.47 bilyan oo qof, shan waa 57.3% dadka adduunka, ayay yidhi Faldin. Waxa uu leeyahay dadkaas oo dhan Ruushka ayay taageersan yihiin. Inta badan waxaa ka dambeeya go'aanada aqlabiyadda ee Qaramada Midoobay. Dhab ahaantii waxaa jira tiro yar, waxaana si ba'an u raba in uu ilaaliyo qaabka unpolarka loo yaqaano, kaasoo noqday mid duugoobay oo ay hadda loo baahnayn. Dhanka kale, afar qof ayaa lagu dilay Severodonetsk, iyada oo guddoomiyaha uu sheegay in afarta qof ee la dilay ay ahaayeen dad aan waxba galabsan. Barsaabka gobolka Luhansk ayaa tilmaamay in duqeymo adag ay socdaan. Dadka deegaanka Severodonetsk waxay hore u ilaabeen ama u soo iloobeen markii magaaladu aamusneed ugu yaraan nus saac. Ruushku waxay si joogto ah u beegsanayaan xaafadaha la degan yahay, ayuu yidhi duqa magaalada. 26-kii Maajo, afar ka mid ah dadka deegaanka ayaa lagu dilay madaafiicda cadowga oo ay kala jeedaan ciidamada Ruushka. Laba ka mid ah waa iskumar ayay dhinteen meel u dhow dhismo dheer ayuuna waxaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen. Hodaya ayaa sheegay in ilaa 11 guri oo dabaq ah iyo sidoo kale hal guri oo gaar loo leeyahay lagu burburiyey Severodonetsk. Sidoo kale waxaa la lumiyey weeraro xooggan, ciidamada Ruushkana waxay gacanta geliyeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ay la wareegeen. Waana suuragal in durbaba ay u suura gasho in dadaaladooda ay ku bixiyaan sidii dhul ballaaran mar kale ay u qabsan lahaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.